Wallaahi birmada nin caadiya ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tusay mucaaradka Soomaaliya inaanay waxba la joogin, waxaana uu dalka u dhaqaajiyey doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta faraha dhigtay islamarkaana qaatay diiwaangelinta kaarka lagu bixiyo ee doorashada qof iyo cod loogu diyaar garoobayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay degmada Warta Nabadda, waxaana halkaasi uu iskaga diiwaangeliyey muwaadin ahaantiisa iyo sida uu berito u rabo inuu codkiisa isaga xitaa ku cilbaxo, isaga ha isku codeeyo ama qof kale ha u codeeye, laakiin wuxuu rabaa dalka inuu aado waddo la yidhaahdo doorasho qof iyo coda. Mucaaradka Soomaaliya oo dood badan ka qaba, diidan maalmahanba, dhahayay ma soconayso oo looma diyaar garoobin xilligan, lama joogo waqtigeeda, wiishka ayaa ku yeeray, waaga ayaa ku baryey. Maalmo ka hor Xasan Sheekh ayay la fadhiyeen Villa Soomaaliya si ay uga dhaadhiciyaan inuu ka tanaasulo qodobadii laisku hayay ee dastuuriga ahaa ee madaxweynaha lagu soo oogay ama lagu soo eedeeyey inuu wax ka bedelay. Xasan Sheekh meesha uu taagan yahay waa cadayste. Waddankan ma u rabuu leeyahay aniga odayaal dhaqameed wax soo xulaaya iyo baarlamaan dhexkatuur wax ku qaadanaya iyo siyaasiyiin silsilad oo kale maanta iskaga daba wareegsanaya. Waddankan wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin codkooda inay ku cilbaxaan. Waxaa maangaab ah qofka diidaya maanta doorasho qof iyo cod inuu dalka aado. Qofka aqoonyahanka ah ee kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdana, wallaahi qof la dhihi kara aqoonyahan waay ma aha. Adduunkana la midka ah dadka codkooda ayay wax ku yihiin. Canshuurta qofka xitaa waa ku dhiiranaa inuu bixiyo. Dal jaceylka waxaana tiray ee dalal kaleet aan u maalgashanayn wax kale maaha, waa inaynan cod lahayn. Xasan wuxuu rabaa inuu taas dadka tuso, in qofka uu cod yeelan karo, isagoo mucaaradka qayladiisii maqlaaya, culeyskoodii u jeeda, cadaadiskoodii arkaaya, waraaqadahoodii og inay soo saarayaan. Xasan uma joojin.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wuxuu yidhi aniga waa bixi doonaa, laakiin muddaxileedkan aan joogo raad ayaan ka tagaa, micno u samayn doona jiilka soo socdo. Jiilka soo socdo annaga waa nasii dhaafooyaa, inaad fahantiin waay. Jiilka soo socda kale waay, yaryarka hadda dhashay mustaqbalay u baahan yihiin. Annaga naftigeenu inaan kula daaranaa u baahannahay. Dowladnimo inteena soo aragtay waa yartahay, intii hore usoo aragtay ee joogtana Xasan Sheekh jidka uu qaaday taageersan yihiin. Qof iyo cod muhiimadda uu leeyahay ayuu madaxweynaha qaatay. Mucaaradka Soomaaliya marka maxaa u xala? Mucaaradka Soomaaliya albaabada inay xirtaan oo ay waraaqada wifi soo saaraan mooye wax kale lama joogaan. Awalba mucaaradka ugu xoogan ee Soomaaliya ka jiray Xasan ayaa hormuud u ahaan jiray. Xasanna madaxweynuu noqday, waxaana uu qaatay jid ka duwan jidkii shalay ay wax ku raadin jireen. Wuxuu istusay in dalkan 30 sano iyo ka badan qaabkan uu yahay oo wax natiijo ahna aan la gaarin. Siyaasiga mar dhiirasho waa mudan yahay. Isku daygan uu qaaday odayga inuu ku guuleysto ka go'an, in lagu taageerana waa mudantay. Waxa uu ka hadlooyo ma aha. Fiiri, haddii hadda maanta uu dhihi lahaa qabiil ahaana wax lagu doorana, ninkan waa la taageeri lahaa, waana loo sacbin lahaa sida aan qabyaalada u jecelnahay awgeed. Laakiin maanta markuu taagan yahay war aniga doorasho qof iyo codahan dalka gelina.
Ma ogtahay in kiniiniga Powermol uu yahay xanuun baabi'iye awood leh, xalna waa xanuunada sida madax xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka iyo kala goosyo xanuunka? Hadda waa xilligii aad xal u heli lahayd xanuunadaas. Powermol waxaad ka heli kartaa Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, dhammaan xarumaha caafimaadka, farmashiyaasha iyo goob kasta oo dawo lagu iibiyo. Dooro Powermol si aad u hesho nafis degdeg ah. Si aad u dalbato wax nambarka shaashadda kaaga muuqda. Powermol, hubka sirta ee xanuunka.
Waddankan qof iyo cod mooye wax kale aniga ma aqaano, waa laga soo horjeedaa. Qofka isku kalsoon ee siyaasi ah waxaa laga doonayaa inuu codkiisa iyo dadka kasbashada uu ka haysto uu ku kalsoonaado. Lama qaba karo wax la dhahayo maan fiir ilaahu shan tuulo xitaa haddii laga qabto, isku day bilowday waay, isku day bilowday waay. Berito waxaa la gaaraa inta kale. Laakiin haddii la dhaho meeshii aan joognay intaasoo sano ka hor aan joogayna, maxaa natiijo ah oo ku jira? Ma lahayo wax natiijo ah. Birmada hore u socaan leenahay. Asalaamu calaykum.